Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu eedeeyey inuu gaadhi uu leeyahay lagu qabtay hub oo ku sii jeeday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Haddaba Xildhibaan Yuusuf Liibaan, Ugaas Faysal Siciid Maxamed iyo Oday Caydiid Cabdi oo kulan warbaahineed ku qabtay hotelka Liibaan ee magaalada Burco ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay warar been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, waxaanay laamaha ammaanka fareen in si deg dega sharciga loo hor keeno dadkii faafiye wararkani been abuurka ah.
Anigoo ah Xildhibaan Yuusuf Liibaan, waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa iyo dowladdaba inaan beri ka ahay warbixinta beenta ah ee dadka aan xilkaskayna kasii daynayaan telefishinada iyo websaytyada. Teeda kaleeto, anigu waxaa joogaa Burco, gaadhigaygina waa ka yaalla kudheelka hortiisa. Haru ayaan arrinta tan u beeniyey aniga oo jooga Ceel Afweyn. Dadka kan been abuurka samaynaya waxaa weeyaan dad aan wadaninimo iyo dadnimo midnaba aanay ka muuqan, garanayn waxa nabadgelyada iyo macaanku uu yahay. Wixii aanu ku jiray ee ahaa nabadgelyo u soconnay ilaa gobolka Sanaag ayaa waxaa laga dhigay gaadhigii aan watay in hub lagu qabtay iyo haddii laba rooyahay iyo rasaas. Haddana gaadhigaygu halkaa yaalla, anigiina waanigan jooga. Waxaan idiin xaqiijinayaa, dadka nabadgelyada jecelow, dadka xilkaska ahow, dadka soomaalinimada aaminsanow, inaan warkaa isaga waxba ka jirin ay dhulka la wareegayaan. Dadka waxaa ku hadaaqaya, been abuurka samaynaya, waa dad himilo fog leh oo lagaga dambeeyo, oo waxa meesha yaalla ay yihiin ee ay wadwadaan inay dagaaladaa soo geliyaan Burco iyo Hargeysa. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in arrintaas loo fiirsado, ciidamada nabadgelyada iyo haddii laba roon yahay booliisku dadka ka hadaaqaya tallaabadii sharcigu, tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan.
Raggaa waaweyn ee maalintii dhoweyd Burco ka hadlay ee yidhi xildhibaanka gaadhigiisiibaa hub lagu qabtay ee been abuurka sameeyey, iyagoo horta sharaftooday wax u dhimeen. Waxay sameeyeen been cad oo ay saxaafadda ka sheegeen meeshan aan ool taasiintaa weeye. Xildhibaankiina waa kan, waa fadhiya, gaadhigiisiina waa joogaa. Hadday weliba iyagu ka soo rogayaan rasaasta iyo qoryaha, ha u yimaadeen, waa kan gaadhigii xildhibaankee halkan taagani. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa la yidhi ninka dagaalka qosolka ku galaana oohin buu kala baxaa, ninka oohinta ku galaana qosol buu kala baxaa. Oo waa xusuusan la'dihiin inaad ku jirteen, waad dafirteen waddada contributionka Somaliland oo dhan ku bixisay. Qof kasta oo Somaliland dari $10 buu laga qaaday waddada. Inaad maanta sheegataan oo tidhahdaan annagaa leh waa nasiib darre weyn iyo xishoodlaan. Dagaalkana ninkii gelaya ma faano kumana baaqo. Weli curadadaadaan birtii cadow la taabsiin, coomaadahaan idinku cunin ceedhin 2 wiig.
Waxaanu leenahay, sidaa xildhibaanku u sheegay, hawsha meesha laga miidiya laga sii daynayo ee been abuurka ah waa xaaladii dawladdu iska lahayd ee dadka been abuurka wada ee ummadda fooda isu gelinaya ama waxaan jirin ka samaynaya ama ceebaynaya ay wax ka qaban jirtay. Dee waxaan u malaynayaa sidaa ay u muuqato xaggii dawladda waxqabadkeedii baa laga quusto. Haddii alla dadkii unbaa damcay inuu googaalaysto, wada tirsado, midba waxa uun ku beegan uu caqligiisa la noqoto ka soo jeediyo bay la noqotay bay ila tahay, oo waxqabadkii iyo kala dambayntii ummaddu lahayd iyo dadkii ku maaragtaa shaqada lahaa ee u xil saaraa baa laga quusta, oo dabadeedna waxay noqotay in gacanta iyo afka laysula tago.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.